Geek oo Talaade yalah ka gabagabaya caasimada Muqdisho shirweynaga badqabka fikirka ee la dagaalanka xagjirnimada oo yaa qaban qaabaday xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana maalgeliyay ururka iskaaladowka Islaamka. Shirkan oo shalay u safari ra-iisul wasaare ka-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar yamay baa ku qayb galay 12 wakiila dowladeed oo xubno ku ah ururka OIC, 30 caalim oo ku dareera wadamada Islaamka iyo 12 ku mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ka-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar yaa shalay hadalka kiishay diiradda ka saaray dhexdhexaadnimada diinta Islaamka ee dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ee kabeermi nabada iyo deganaashaga, usoona tilmaamay inay rabshada iyo isxaqiridda yeanhayna walkasaw Soomaaliya, balse yaa ata aragtay walburburyaasa oo bannaankana laha kumingoori. Wasiir dowlaaga arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga Cabdulqaadir Maxamed Khayr Cabdi oo usiina shirko ku hadalaya sheegay in shir noocan ah oo uusa ku qabsamo Muqdisho yaata guul taariikheed waaniya dhiirigeliyaasa nabada iyo dadaalada lakafadaha in layn ku takhalusa rabshado xagjirnimada. Wasiir dowlaaga diintiya awqaafta Cabdishakuur Xasan Ashkar ee mudane Danjare Askar Musanif oo uuse ee madaga wafdiga ururka iskaaladowka Islaamka yamaybayo shirka ku jeediyeen lama khudbadood oo muhiim ah. Shirkan oo geeka laha gabagabaa yamayba laha ku saaray qodobo dhowr oyo ka eedan badqabka fikirka ee la dagaalanka xagjirnimada, taasoona Soomaaliya iyo gobolka intiis kala biya muhiiman ata. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.